Uma dagaalamaysa xornimo u dagaalamaysa oo hal waddo wada marta taariikhda ma dhicin. Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay adduunka kale khalqiga uu keenay qofkii ugu fadli badnaa ah, yaa reer Bani Israiil markuu la dagaalamaya adeeradii ay jaajuusiin hayeen oo qolada la socdeen. Gumaysiga wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaha divide and rule, qayb iyo xukun. Taasu dadku inayna isku meel maraynin waa wax waa natural, waa wax bini aadamku uu ku salaysan yahay. Gumaystaha iyo la gumaystaha unbaana saa u dhaqma. Inadeerow, wuxuu yidhi ninkaasu ONLF wuu ku dheeraaday inayna waxba haynin. Wuxuu yidhi kilalkan kadaa awalba way haysteen. Waxaa fiican qofku hadduuna taariikhda ama historyga ama waxyaalihii lasoo maray uuna ka warhaynin, meelahaasoo kale inuuna gelin. Ninba waxaa laga sheegay jiirna waa maamaba, waxaa ahayd jiirna waa ka naf, bisadna waa ka ciyaar. Arrimahaadu waad iska leedahay, dad bay danqahayaan oo taabanhayaan. Waxaa tiri Soomaali badan baa dhulkan kada degan, Soomaaliduna inay ku dagaalantaa ma rabto. Maxaa iyaga gaar ku ah? In adeerow, waxaynu isla qiraynaa oo xaqiiqa Soomaalidu waxa ay iyadu samaysatay ee khiyaaliga ee nafteeda ay u sheegto mooyaane iyo waxyaalaha xaqiiqdu ay kala tahay waa kala duwan tahay, farqi baa u dhexeeya. Majority iyo minority baa kala jira. Dhulka majoritygiisu dad weeye, maana dadka u dagaalamahaya. Wax yar baan rabaa inaan dib yar kuu celiyo. 1964-tii jabhaddii Nasrullah ee Soomaali Galbeed ay dagaalamaysay, waqtiga ay dagaalamaysay Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamahayay. Dadka degaanka nala degan dagaalka wax yar baa kaga jiray, nambar yar. Dadka dhimanhaya ee dagaalka hogaaminhaya ee ku dhimanhayena hal qabiil oo kuwa adu aad oona lafta u sheegtay qabiil weeye aad leedihiin weeyaan. Dagaalkii ONLF ay bilowdayna 1977, dagaalkii Ogaden oo Itoobiya Soomaaliya ay galeen, dagaalkaana waqtigii laynaga guulaystay ee dowladdii Soomaaliya intay guulaysatay reer galbeedku ay weliba Carab oo dhan dagaalka aynala gashay waddanka laynaga qaaday. Maxamed Siyaad Barre intuu u yeedhay dadkii waddanka deganaa buu yidhi: "Waddanka inaan xoreeyaan damcay, laakiin waa layga tolbatee, dee dadkiina dhulkaa degan tashada." Waqtiga ayada 8,000 iyo dhowr boqol oo ciidan oo jabhada baa joogtay, yaa joogtay gobolka gudihiisa ku jirtay, jabhadda bannaanka inta soo jirta mooyaane. Dadkii gudaha ku jiray baa isu waxaa la yidhi: "War waddankii xabaaliya ninkeed loo kala tegay, dowladdii Soomaaliya hadday sida noqotay oo gaaloo dhan isu kankaashatay, dee xabaaliya ninkeedii lama kala qariye, innaga waxaa weeye raqba waa ku raggeeda, innagayna hurran tahay inu dagaalanno. Magaceen ku dagaalanaa?" baa la yidhi oo Soomaalida kala soo jeedisay. Waxaa la yidhi: "Magaca alla magaca doontaan idinku doorta, Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamo." Taariikhda ninka haya, rag badan oo waqtiga xoogaal ahaa ama jabhadiiba ahaa Soomaali Galbeed inay joogaan baa laga yaabaa golaha dhegaysanayaan. Soomaali Galbeed dagaalkaa lagu galaa la yidhi. Dadkii degaanka nala deganaa ee qabiilkan aad sheegaysaan ee tukaan baarla ka dhigaysaan ee waddanka kada isagu u dhinta mar walba, markii ay dhaheen magacaad rabtaan ee Soomaali Galbeed ha lagu dagaalama la yidhi, waxay dhaheen dadkii kale: "Annagu ogaadeen meeshaanu qabiilka kala noqon lahayn eenu kala xoroobi lahayn, si galbeed baan la baxaynaa." Taariikh jirta weeye. Way diideen halgankii. Laba option baa meeshaa yaalla, laba option baa meeshaa yaalla. Qofku marka uu wax raadinhayana iyo qof aan waxba raadinayninna isku meel ma mari karaan. Dadka aad ka hadlaysaan ee waddanka kale magacaa loogu magacdaro gumaystayaal baa bixiya aad leedihiinna waa dad wax doonahaya oo aaminsan inaan laga adkayn, oo aaminsan Soomaalinimada, oo aaminsan inay wax noqon karaan. Waxaad og tihiin oo xoogaan aad ka tihiin 93 degme ee gobolka Ogaden uu ka kooban yahay, 78 hal qoys baa iskale. Soomaalida kale oo dhan inta kalea ka dhaxaysa. Waa degaanka dhulka marka laga hadlaayo. Kumadaha maabsamaad sheegaysaan baa intaa iska leh, Soomaalida kalena waa intaa. Nambarka ay yihiinna waad garanaysaan. Meel walbana waxaad la taagantihiin annaga la minority iyo Soomaali oo dhan baa wada degan iyo Soomaali baa laandheer iyo Soomaali baa ka badan iyo waxyaala maan macno lahayn baad ku mashquulsantihiin. Okay, laba option baa meesha yaalla. Labada option waxaa weeye Ma Soomaali oo aan waxba rabin oo u aragta haddii dhulkaas xorooba Ogaadeen dad la yidhaahda keli ah inay gumaysanayaan. Haddaba xaqiiqda dhabta ah, dadka dhulka nala degan waa laba qabiil. Qolo waxaa weeye qolo daaqsin ku timid oo intaanu Axmaarada la dagaalamayno dhul daaqsin ku timid oo aan dhulka lahayn oon degaan ku lahayn. Waa qolada Oromo iyo naftilnage iyo Abagadho iyo balaayada ku jirta Itoobiya nafta ka dayeysa. Qolada kalena waa qolo aaminsan haddii la xoroobo iyaguna Ogaadeen inuu gumaysan hayo. Oo waxaa markhaati iga tihiin ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waa nin Ciise ah. Okay, wasiirka maaliyaddu waa ninka waxaa weeye gobolka Liibaan ka soo jeedo oo waa ina Shide. Su'aal baa meeshan tada taallo inaad ka jawaabtaan aad u baahantihiin intayna meelaha gaadhin. Qabiilkii Laandheeraha ee 70 iyo dhowrka degmo lahaa ee dhulka majority-ga ka ahaa waa looga dhigi waaye? Simply, jawaabtu way yar tahay. Qofna wuxuu ogol yahay gumaysiga oo wuxuu aaminsan yahay haddii waddankaa la xoroobo oo la xoroobo oo Soomaalinimo lagu xoroobo isagu inuuna waxba noqonaynin oo minority uu yahay. Waa xaqiiqda ay aaminsan yihiin hadogow. Qofna wuxuu aaminsan yahay Itoobiya oo laga xoroobin oo dhulka Soomaaliya laga xoroobin inuu yacnaha noolaado oo Soomaalinimo lagu noolaado. Hal doorashaa wax hore waddankan ka dhacday 1994-tii, 91-dii, jabadda ONLF baa hogaaminaysay, 94% bay ku guulaystay ONLF. Soomaalidan tada cudurka qabta ee Ogaadeen baa idin gumaysanaya, waxba heli maysaan leh. 25 wasiir baa laga dhigay dowladdii la dhisay. Qabiilka aad ka hadlaysaan ee dhulkaa degan 12 wasiir bay qaateen, inta kalena Soomaalidii inta kale qaadatay. Iyagaana majority hadday, iyagaana majority. Ogow, dad in wax lala cuno ogol oo xishooda oo dadka inay wax siiyaan ogol oo dadka inayna keligay dhihin oo minority inay ilaaliyaan rabo weeye. Nasabnimada iyo dhalashada iyo Soomaalinimadaana ku jirta. Kumana ayna helin gobollana, kuma helin degmooyinna, kuma ayna helin dhulna, kuma ayna helin wax ay qaateen. Haddana oo adigu ninun guuxahayo oo cudur kale aan lahayn oo 24-ka saac guuxahayo oo cudur kaleba aan lahayn oo adigu aad cudur u tahay lama daweyn kara in adeer. Taas aan ka gudbo, aan u soo laabta arrintii ONLF, dagaalkii ay gashay ONLF. Ninkaasi wuxuu yidhi ONLF dagaalka ay gashay maxay ku faa'iiday? Kilal bay haysteen ee awalba kilalkii haddana way haystaan. Aan dib ku celiyo in adeer, dagaalka ONLF ay bilowday ma ka warraysaa sababay uu bilowday? Maya, ma ogid, because haddaad og tahay maadan hadalkaa maadan dhahdeen. Dagaalku waa mid adiga kaa yimaada iyo mid lagugu khasbo. Itoobiya dagaalka iyadaa bilowday. Qodobka 39aad ee kilalka ee federaalka Itoobiya wuxuu qorayaa qoomiyad walba inay iyadu ka tashanayso aayaheeda, waxay doontaan ay ku dhaqmayso. Waa in afti laga qaadaa la yidhi degaanka, waana in la kilalkooda afti laga qaado, waana in dadka laga qaado. Intaas hadday isku raacaan, qoomiyaddu waxay doontay ku tashan kartaa. Taa un baana la isku qabtay. Waxaa la yidhi war kilalkee waxaad idinku qorateen eed noo soo qorteen dee hanugu caburinine ee aanu ka tashanno oo aanu raacno dastuurkii iyo raaci maysaa. Subaxii dambena Garigoon bay weerarto jabadda ONLF oo xarun u ahayd oo saldhiggeeda ahayd. Dagaalka horta waana lagu khasbay carruurtannada inaanu ka cararro iyo maatidannada inaanu ka cararro iyo inaanu dagaalanno. Labada option bay noo istaagtay. Tii sharaftannadu ay ku jirtay baana yeella oo inaan dagaalanno ahayd. Haddii aad garabna siin weydeen oo Soomaalidii nala joogtay garabna siin weyday oo tii kale ay garabna siin weyday oo aynu ognahay waxyaalaha laysla soo maray. Waxyaan maqlahaya ninkaasoo leh meel heblaa laga soo dhiibay iyo meel heblaa laga soo dhiibay. Horta Soomaalidu waa islaysaa, weligeedna waa isdili jirtay. Iyada oo meydku isha dhalaalinayo oo la isdilay baana maganta la baryin jiray. Taariikhda history waxaan arag baad nagu samayseen. Nin baa wuxuu gabay ku tiriyay reerka naga ah, wixii rag isku seegoo dhan baad nagu samayseen. Annagu diidnay oo diidnay dalal walaaweer dooni mayna nimankiina dilay daynla bixintooda. Waa laba nin oo ilmaadeeroo wax kala tirsan hayay oo show nin kale intuu qaraaba ay yihiin intuu habeenkii caana siiyey uu dilay. War wax raagaa lagu samayna oo dhan baad nagu samayseen Soomaaliya, mana diidi kartaan. Qofka diidahayana aanu ila doodahaya halka soo istaagahaya. Waana mid aan weligeed dhiceen gabadh xalay umushay oo ilmaheedii inta laga saaray diyaarad loo geeyey magaalada Harar laga dejiyey Hargeysa ka dhacday niyo. Okay, wiilal electric lagu dilay oo aynu dhegaysanayna qaarkii ka soo baxay oo la waraysanayey oo inta laga afduubay Garowe, inta laga afduubay la geeyey oo aynu isla ogeyn oo boqolaal gaadhahayana waynu isla ogeyn. Waqooyi Galbeedna wixii ka dhacay waynu isla ogeyn. Waxaan xusuustaa 500 oo wiil oo ONLF oo tababar Eritrea kusoo qaadato kumaandoos ahayd baa Saylac ka soo degtay.
Mikrofon buu nin la daba socdaa, wuxuu leeyahay halkan ay mareen, halkan ay mareen. Bal maxaa ciqaabahay? Maxaa ciqaabahay? Halkan ay mareen, meeleblay mareen, bibisaday gaadhsiiya Etoobiya halaysoo daba. Waxyaalahaasoo annagu hadda uqdadba kama qabno oo wixii nagu dhacayna waa nagu dhacay, wixii dhintayna waa naga dhintay. Wuxuu ninkaasoo hadalka ku soo daray, haddii Etoobiya ay burburto maanta qolada ugu dambaysay noqonayaan. Ya oo inadeer, markaad hadalkaa leedahay Etoobiya horeba woon iska qabsatay inaannu annagu jilbaha u dhignay, miyaad ogeyn? Annaga oo qabiil Soomaali ah sida adugu aad leedahay marka aan kuu raaco, ilaa Soomaalina la dagaalamaysa ma jirin ee xitaa absabaan nagula jirin ogaadeen buu ahaa. Waa hadalka runtiisa markaynu ka hadalno. Etoobiya inaannu jilbaha u dhigno oo 28 sana aanu garaacaynay, 60 days iyo 60,000 inay Etoobiya bixiso, 60,000 inta lasoo geliyo gobolka geedkii la arkaba diyaaradii kor socotay, miyaad ogeyn? 90,000 iyo 90 days inay bixiso Etoobiya oo aanu meel walba ka saaray, oo markii dambe annagii laysu kaan adeegsay oo 200 oo bilyan Ingiriiska uu ku bixiyo, janjawiilka Ingiriiska naloo qoray, oo wiilashanadii la iska hor keenay, oo sidaa jabaddanada ay ku baaba'day, miyaad ogeyn oo Etoobiya aan ka adkaanay? Xabadda sida loo rida waxaan u malaynayaa inaan naloo tilmaamaynin. Haddaad aaminsan tahay qolada ugu dambaysa inaan noqonaynana, inaadan Etoobiya annagu Soomaali markaan nahay hadda Soomaali waxay tahay waanu aragnay. Soomaaligu ma baanin ba ee hadda wax inayna tarto because waanu ku lahayn, laakiin abaalgudkeedi waxay noqday Etoobiya inay raalli gelisay annaga meesha inay raalli gelinayd oo Soomaaliya. Wuxuu yidhi ninkaasoo haddii la burburana Soomaali unbay noqonayaan. Okay, Soomaalida aan noqonayna bal ii sheeg adugu hadda haddii aan hadalkaaga ku raaco, annagu Soomaali maba diidanine, bal Soomaalida aan noqonayna adigu ii sheeg. Xamar kuwa jooga waxay leeyihin unu kaale meel bay iskala fadhiyaan, ayar marduuf jaad iskala fadhiyaan. Waxay ku leeyihiin Soomaali waa aniga inaan wax xukumo haddii loo dhiibana waka xawaalihii dadkii go'ay ee Soomaaliya xawaalihii soo baxsan haya. Soomaali kalena waad aragtay, Puntland iyo Jubbaland way maqnaayeen, Koonfur Galbeedna waa tagtay, Hawiyaa isku hadhay. Soomaalida loo tegahayo Somalilandna way kasii horreyso, waa taa Israa'iil ayda haysee. Israa'iil waa walaalkayda haysa. Bal cidda aanu u tegaya Soomaalida ee adigu aad sheegaysa hadda ee hadda haddii aan xorowna aanu imanayno, war Etoobiya annagu meel baanu iskala soo hadhaynaa, waana isnaqaanaa. Afkiisa waxaan ka hayaa Geetaajow Reedan, afkiisa waxaan ka hayaa maalinka ay Tigreega la gelahayeen Oromo, qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda ama Soomaalida gobolka degta haddii ay dagaalka soo gashana waana laga adkaanayaa, laakiin Etoobiya inteeda kale waan ka adagnahay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa naqaanaa saraakiisha ay ku dhaaran jireen ee soo xoreeyey Tigre ee Eritrea soo xoreeyey. Ogaadayaa lagu cunay dhowr boqol oo jarnaal baa ku maqan Ogaadaye, askarta kale mooyaane. Waanu isla gogoray nimanka kale, waana isnaqaanaa. Itoobiyana annaga xabad naguma hor istaagi karto, waa markaan runta isu sheegno. Idinkaa u kala dhuumanayo aaminsan Etoobiya inaan xabad ugu ridaynin. Nin kastoo hadlo Soomaali ah erey marka uu yidhahdo wuxuu leeyahay Itoobiyaanku waxay raaciyeen in lafta galeen bay raacsan yihiin, hebel bay raacsan yihiin. Axmed Madoobe oo dhahdaan wuxuu ka soo jeedaa Ogaadeenoo Qabdaaruu ku dhashay aad dhahdaan, 490 nin oo kumaandoosta Etoobiya uu airportka ka celiyey, iyadoo nin Soomaali hadal ku celiye aan lala yahay. Airportka intuu ku celiyey yidhi isha birteeda xabada laga geliyo. Adeer, Etoobiya waan isnaqaanaa annagu. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, haddaad aaminsantihiin Soomaali wax la yidhahda inay soo noqonayso, iska ilooba. Meelo badanna hadalka waan ka idhi. Marka aan arkay Xamar sidaa u dhaqmayso, marka aan arkay Puntland sidaa u dhaqmayso, markaan arkay Somaliland sidaa u dhaqmayso, markaan arkay Jubbaland sidaa u dhaqmayso, Koonfur Galbeed markaan arkay meelaha la kala joogo, hawga karantiya hilaacyada bari isku meeshida midunku hagaag weeye. Soomaali wax la yidhahda ma jira, iska ilow. Nin walaba reerkaaga hadduu landheero ku yahayna difaaco, haddaada difaaci karin Axmaare iyo qolada aad ula geysa ula gal. War waan idiin soo celiyey nimaya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ilaahay way isbaday tane. Horta waan soo dhaweynayaa ninka hadda ka baxay hadalka. Waxaan u malaynayaa dee hadalka haddii la qayliyo ama dhawaaq lagu daro laxaad ma yeesho. Hadalka wixii run u yeela, wixii laxaad u yeela waa run weeyaan. Intuu runta u jirun buu awoodda u jira hadalku. Doodu aniga ima wada taalla, inta iga khusaysa ayuun baan ana ka odhanayaa. Midi waxa weeye beelaha halkan lagu aflagaadeynayey la leeyahay waa lafti nagaa iyo waxa weeyaan dhulka deegaanku ma aha. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah oo isdultaagid mudan. Qodobka kalena waa dhacdooyinka xabashida waxa weeyaan la xidhiidha.
ee dilka Soomaalida ku saabsan weeyaan. Taa dilka Soomaalida ku saabsan ee xabashida la xidhiidha haddaan ku horeeyo, hadalkayga horta miyuu yahay inaan difaacayo inamadii ONLF ahaa ee laga dhiibi jiray Hargeysa iyo Garoowe iyo meesha la yidhaaho Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb? Maya, ma taageerayo. Ma wax saxa bay ahayd mise wax khalada bay ahayd? Maya, wax khalada bay ahayd. Ciddii samaysana hoggaan siyaasadeed ayay ahayd. Horta shacabku arrinuu watay ma aha taasi, cid walba ha u caddaato. Waxaa si fiican ninku markuu wax sidaa u sheegayo inuu qeexo. Waxa iyaduna sidaa aan ka dhicin oo ama ka darayd ciidamada Tigrayga waxa weeyaan dabaqoodhiga u ahaa ama ka amar qaata ee dhibaatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ka sameynayay ayaan kuwa ka dhicin. Amxaaro ay u jaajuusaan, Tigray ay usoo qabqabtaan, iyo waxa weeyaanay dadku oo xitaa diinta inay caayaan oo qur-aanka ku joogsada ay ku yidhaahaan ama ku qasbaan reer miyi waxa weeyaane aan hubaysnayn. Taasi igala fool xun niman iyagu dagaalamayo lasoo dhiibay. Qofkii sheegaya inuu labadaba sheego weeye, inuu midna sheego midna sheelo horta waa gunnimo.